Suganayay inuu maanta waxa weeye maxkamadda uu Soomaalida uu sheegayo in maxkamaddii shalay Axmed Madoobe ku xukuntay dil toogashaa in lasoo qabto, lasoo xiro. Maantana intuu garaacay buu yidhi waxa weeye maxkamaday ka laabo oo ka laabtay. Ma maxkamad baa la isku haleyn karaa? Ma ciidan baa la isku haleyn karaa? Shalayna markuu waxa weeye armaysa muudka gal, shalayna markuu waxa weeye Farmaajo joogay, isagaa ahaa waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ciidanka Muqdisho ay ku daabulayeen, isla raalli buu uga ahaa oo waa la ogyahay baraha bulshada wixii joogay, isagaana wax qarxinaya Soomaaliya. Maanta marka inuu la yimaado oo yidhahdo ciidan ma keensan kartaan, dee doorashuu diidan yahay. Laakiinse Puntland iyo Somaliland dee hadda warqad bayba soo saareen, tallaabana way qaadi doonaan.
Suldaano ii dhiib marka inaad
Soomaaliya haa, Sultan waa ku dhiibaya. Marka waxaan leeyahay in adeer Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya god buu ku riday shalayto. Isagaa waxa weeye lahaa dee isagaa waxa weeye in la aamini waayo, waxa weeye maanta in laysa aamini waayo isagaa keenay oo Jubbaland weeraray oo Puntland weeraray oo dadkii maamul goboleedyadii waxa weeye Jubbaland yidhaha lasoo xiro Axmed Madoobe waa dambiilo. Maanta inuu yidhaahdo oo lagu heshiiyey oo guddi la qabaqabinay lagu heshiiyey in waxa weeye dadkaas maalkeeyaan, waxa weeye ciidankooda soo kaxaystaan, ee shalay Farmaajo markuu joogo soo kaxaysanaya, inuu maanta diido hadda waa nasiib darro. Marka Soomaaliya cagtii burburkay qaaday. Kolle Puntland iyo Jubbaland mucaaradkii Garowe iskugu yeeri doonaan, halkaasaa doorasho laga qaban doonaa. Waxaan u malayaa goonigoosada way ku dhaqaaqi, Puntland iyo Jubbaland waa ku dhawaaqi doonaan inay Soomaaliya ka
Libaaxow.
Haa, ii dhiib marka deelaa.
Dhegeyso libaaxow, Iyarkaadi walaal.
Abwaanow, abwaanow, ii daa dee, anaa sugayey walaal, anaa sugayey dee.
Iyarkaadi walaal, libaax waa sii watee, aan su-aal baan ugu darayaa halkaas.
Dee inaan su-aal maana u hadla ninku ma ahan dee qabiil.
Libaaxow, Walaal, waxaad ii sheegtaa.
Dee walaal, sug dee waa.
Waxaad ii sheegtaa ninkii la odhan jiray Siciid Cabdilaahi Deni wuu hadla. Wuxuu yidhi ka tanaasuli mayno dhinac walba oo ay si walba meel walba ay nala gasho mustaqbalka Soomaaliya. Waxaad ogtahay dee in cirka lagu celiyey ciidankiisii iyo wixii uu watayba, isaga oo dee kolonyo ah oo dabaabaad iyo kolonyo wata, in dib laga celiyey, in hawada laga celiyey. Maxay samayn karayaan? Muxuu leeyahay? Maxay sidee bay uga gudbi karayaan oo ay leeyihiin yacni ka tanaasuli maynadan? Maxay ka dhigan tahay? Maxaanu samaynaynaa bay ka dhigan tahay?
Garaad, horta anigu haddeer waxa weeye horta shirkii wuu burburay oo shirkii waa lagu kala kacay oo dee shirkii wuu burburay. Waxaana meesha waxaana awalba Xasan Sheekh Maxamuud raalli kama ahayn.
Burburay maahe, yani wuu baaqsaday oo yani dib baa waxaa laga Dib loo dhiga Wax maxay ka wadaan ka tanaasuli mayno mustaqbalka Soomaaliya?
wuu baaqsaday. Wuu baaqsaday. Garaad, horta anigu garaad horta dee madaxtooyada Puntland waa ku xiranahay oo dee maaragtay uu dhundalolaa. Beri maha saa dambe usbuuca soo socda Jubbaland iyo Puntland mucaaradku waxay ku dhawaaqi doonaan waxa weeye shir degdega oo Garowe lagu qaban doono. Shirkaa wixii ka soo baxa baynu eegi doonaa inay waxa weeye ku dhawaaqi doonaan inay madaxweyne halkaas Soomaaliya ay waxa weeye halkaa ay leeyihiin xildhibaanaanu ku dhiseynaa mucaaradkii Hawiye iyo mucaaradkii waxa weeye Jubbaland iyo waxa weeye Puntland ilaa madaxweynaha ku dooranayna halkaas xildhibaanaha kusoo xuleynaa. Waa saa warka ku hayo. Iyo waxaa la isweydiinayaa inay Puntland iyo Jubbaland ay yidhahdaan Soomaaliya waa ka gonay oo waxa weeye maaragtay waa ka gonay.
Wadaadhe Inagu war dadki ma soo qaban karo nin barshaashada garaaca dhe. War qofku waa taagan yahay, nin qofba loo soo qaban karayo.
U garaac. Marka garaad, labada arrimood baa taagan.
Libaaxu iga baxday marka saaxib.
Midda labaad nin weyn
Waa iska xidhnaa dee, ma rabtaan inay surato.
Qoradhaana sii yar degaye
nin weynow su'aal waa ku garaad, adiga su'aal waa ku weydiinaya garaad.
Waa meesha su-aasha maana abwaanow dee hadalka anaa lahaa inooga baxday.
Maya, sugin inaad ogse inaad su'aal baa weydiinaya garaad. De wataa shalay kuu sheega kuri madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu socdaa waxa weeye waqooyi bari. Waa ta xalay igula murmeyseen. Dee maanta wuu tegey ninkii, waad ogtihiin. Xalay markaa ilahdeen bee baa libaaxu sheegaysaa oo kadaab baa tahay, nin weyna wuu joogay. Aad xalay halka igula murmeyseen wataa ku yidhi ninkaas wuu socdaa. Nin weyna ma joogtaas garaad?
Aha.
Nin weyn ma joogta?
Dowladda shaqa u dirsatay, dowladda shaqa u dirsatay.
Garaad, xalay nimankan waxay loo murmayeen madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenka waxa weeye waqooyi ma tegayo, beri ma tegayo igula murmayeen. Been baad sheegaysaa.
Muxuu doonay? Muxuu doonay? Muxuu raadiyey?
Kadaab baad tahay. Dee ninkaas
Muxuu raadiyey? Muxuu raadiyey?
Ninkaas wuu goostay, ma garatay? Xalay wataa halka qolkaaga ka hadlayay, ma garatay? Waa tii halka nimankan lahaayeen.
Waa nin weyn oo garaad wax badan la sugaya ma qaata hadalka saaxib, nin weynow.
Horta suga, horta waxaa soo dhigay libaxa la ku jira.
Marka ninkaas garaad wuu goostay. Haa, marka garaad ninkaas wuu goostay. Xalay waataan halka sheegaya inuu baabuurtii afartii gaari waxa weye labana uu waxa weye baran keenay oo baran waxa weye ciidanka indhayara ku wareejiyey, labana uu iibiyey. Xalay halkan aan ka sheegay inuu ninkaasu biri socod yahay. Xalay halkan waa reer waqooyi bari waxay yidhahdeen libaaxo been baad sheegaysaa, war ma haysid, war ma idiin garaaca, wallaahi been baad sheegaysaa. Maantana waad aragtay isagoo diyaaradii saaran lasoo duubay oo laba dhulkay. Marka xalayna way igula murmayeen garaad, waad ogta anigu been ma sheego. Xalay halkan waa ka garaadka, xalay way igula murmayeen isaga iyo garaadka waa kasoo laabtay. Garaad, xalay wataad igula murmayseen abwaan, xalay wataad ilahay libaaxo been baad sheegaysaa.
Maantana way dhacday. Marka anigu libax laas qoray baan beer bar sheego xoogaal.
Yow de, laakiin hadda taa laftirkeeda war ma hayne walaale, wax xaqiiqa ma hayne libaaxo weye bal
Xalay
bal de xaqiiqada ka hadalay anigoo aan
Awaan xalay ninkaas inuu tegayo, xalay uu ku sheegay Awaan inuu maanta tegayo. Xalay waa tan been baad sheegaysaa. Maantana de inuu tegay miyaad dafirsantaa?
Libaaxu ninku wuu tegay, waa caadi tegista, laakiin kumuu dhawaaqin inuu qasayeen kale. Ma taa markay soo baxdaan ogaane arrimaha hadda taagan ee miiska inoo yaalla aan falanqayne. Deni iyo maxay ka bedeli karaan Xasan, maxay yeeli karaan iyo unukaale goofka goofka
Horena wada marka,
goofka Hawiye maxay ka qaban karaan nimankan Daarood ee ninkan iyo Deni oo Garowe dhinac laga haysto, Boosaaso dhinac laga haysto, Cali Salamaanki oo calan samaystay oo magaaladiisii saddexdii gobolba uu ku shaqaysanayo ninkii loodhan jiray Xasan Gurguurte, xaggan Axmed Madoobe, maxay qaban karaan nimankani? Nimankii Hawiye Xamar joogay ee ay ballanta la galeen miyaynan banaanbaxyo iyo waxba dhaqdhaqaaq samaynayn nimankii Xamar joogay, Sheekh Shariif iyo
War ii dhib hal mar inaad ii dhib. War horta waxa weeye ragga qaar baa waxay ku doodayeen oo hal point haddaan ka dhaho, Xasan baa Jigjiga tego, dhul baa la bixiyey. Horta waxaa la rabaa in waaqica maanta jooga laga hadlo. Dhulka asaga ah 1984 shirka Jabuuti ka dhacay ayaa Siyaad Barre ku bixiyey, Allah u naxariistee, sidaa saxda ah, oo jamhadihii waxa weeye Etoobiya ka dagaalamayey, Soomaaliya ka dagaalamayey, ay labada dhinac ugu heshiiyeen oo dhulkaas Siyaad Barre uu ka tanaasulay. Maantadan la joogana Jamhuuriyaddii Soomaaliya kala socoto. Dee maanta dhul aan sheegan karno tabar ahaanna uma sheegan karno, dhaqaale ahaanna uma sheegan karno.
Maxay hadda halka ayaa ka hadlay dee, halka ayaa ka hadlay.
Dee waa Waa laga hadlay, maanta dhan baa la falanqeeyay.
Halkaa maba ahayn. Halkaa ma ahayn aniyo diyaaradahan soo celiya ka hadal iyo waxaan ka socda iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaarahan la caayo, ra'iisul wasaarahan la caayo, Cabdiqaadir Booska caayo.
War dee Xasan baa War dee Xasan baa fursad ugu riixay. Dee walaal hadalka muu madax banaana? Maanta dhammaad Xasan ku dhiiqaysanayso fuusta lagu riixay, dee aan ka rido fuustada Xasan lagu riixa dee raaxay.
Yaa yiri, yaa soo hadal qaaday Jijiganiyo? Ciidama soo qaadin.
War waa libaaxa Laas Qori baa soo hadal qaaday oo nin meesha ka digaa soo hadal qaado. Maanta dhan baa lalahaaba dhul baxsho waa qaa'inul wadan iyo waxaa dee xaqiiqda maanta taagana dee taa way ka duwantaa, waa in taa la falanqeeya wey. Xagga haddan ka soo laabto oo waxa weeye aan u gooyaba, dhiyahow, mucaaradka maanta Soomaaliya mucaaradka ma jiro, creative ma lahan, hal abuur ma lahan. Dee waa un niman waxa weeye Imaaraad iyo shisheeye u shaqeeya weeye. Dowladda Soomaaliya wax ma ka bedeli karaane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo? Dee walaal, waxba kama bedeli karaan. Waa niman un doonaya in waxa weeye caasimadii Soomaaliyeed oo ah maanta maalintii ugu ammaanka badan tahay, ugu quruxda badan tahay, ugu bilicsan tahay inay weji xumeeyaan oo baasuukayaal iyo teedhisabano ay la soo galaan garoonkii Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde iyo magaaladii Muqdisho ka dhowrsanaata in AK-47 lagu dhex wato. Horta taa waxa weeye maanta madaxweynaha baga aan leeyahay intii waxa weeye oo kursiga ku fadhiyana waxqabadkii ugu wanaagsanaayo qabtay maanta ayaan waxa weeye aan qaanada ugu ridaba in nimanka waxa weeye mooryaanta ah oo waxa weeye qarandubiska ah in diyaaradii laga celiyo, la yiri waxa weeye magaalada caasimadda wejiga Soomaaliyeed dee ma sumcad xumaynaysaane iskaga laabta meesha. Arrinka madaxweynaha waan ku ammaanayaa iyo cid walba oo waxa weeye dowladda Soomaaliyeed ee ku lug lahayd nimanka in la celiyey. Maanta waanu aragnaa Puntland sida ay tahay, dowlad Soomaaliyeed oo dee ay la waxa weeye hal sane xataa waxa weeye ay heshiis la ahayd dee ma jirto. Farmaajo ugu dhawaayo dee qabiil ahaanba loo xijinayay. Dee nimankan waxa weeye calool wax baratay dee ma taqaana kaabaa kula dhashay oo shantii sano Farmaajo joogay waatii aan ogeynada in dagaal ay kula jireen labada nin oo waxa weeye Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuudna markay tiisii ka waayeen oo yidhi uma qalantina ummadda Soomaaliyeed hogaamisiinoo ra'iisul wasaare idinka dhigo, waa kuwii dee dagaal la xirto. Afartii sanaa maanta dhammaanayso, sanadkii shanaad baa socda. Marka nimankaa wax laga weydiinaya ma lahan. Dowladda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna beri hore go'aan ka gaareen in wax yar oo saami yar oo siyaasadeed laga siinin waxa weeye siyaasadda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba waxa weeye federaalka, in wax ay lug ku lahaan oo meesha lagu xiro. Nimankaa qolbay iskaga xiran yihiin, waxa weeye daaqadaas baa u furan, waxa weeye waxay daawanayaan musalsal bay daawanayaan, bahalkii Turkiga iyo Hindigii bay xaggaa ku daawanayaan. Siyaasadda Soomaaliyana way ku saqiireen.
Waxaa kuu soo haray nimankan Hawiyo Xamar fadhiya iyagana. Horta hal abuurka nimanka Hawiye Xasan Sheikh buu ahaa. Xasanna maanta dowladda isagaa hogaamiye. Waxa weeye maskax oo dhakaysa lahayn kusoo kordhiyaan qoryihii ay ku faani jireen iyo baabuurtii oo maanta wax ay ka qaban karaan ma lahan. Maalin walbana dowladda federaalka Soomaaliya diyaarado waxa u soo degaya hub culus. Maanta waxa weeye dagaal waxa socda aamusan oo ilaa waxa weeye Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe qaybo fara badan oo dhan lagu xoreeya baa jira. Kismaayana xaggaa baa laga gelaya. Awal qaladkii hore wuxuu ahaa in waxa weeye dhul fog ciidamo lagu daabulo si Axmed Madoobe loo soo qabto. Maanta se taa waa la bedelay. Dowladda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamed way bedeleen.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Waxaan ku soo gaabiyey inaadeen waxa weeyaan horta Puntland in dowladda federaalku weerarto si Siciid Deni loo soo qabto looma baahnaba. Kaa wuu saqiiray oo waxa weeye cid wax ka dhegaysata ma lahanbo. Maanta dee ciidanka federaalka Soomaaliya Boosaaso iyo Garowe fadhiyaanba iyo Gaalkacyo, oo kaa waxa weeye anytime la soo qaban karaa. Ninka kaloo argagixisadaa kuu soo hore Axmed Madoobe, dee awal qaladkii hore wuxuu ahaa dowladdu ay wax ka baratay in waxa weeye ciidan meel gooniya oo jasiirada lagu daabulay, laakiin maantay howlgalka aamusan baa socda oo diyaaradaha iyo waxa weeye baabayaashu ka qayb qaataan oo Shabeellaha Hoosena lagu xoreeyey. Maanta Jubbada Dhexe ee dagaalku ka socda, berita insha Allah labada biloo soo socotana dee waxa weeye Kismaayo waa la gaarayaa. Kaas isagana waxa weeye muruga u sugnaato, gacanta dowladda waa lagu soo qabanaya. Cid wax ka weydiinaysa in arrin ma lahan. Dowladduna dhaqaaqda niyow. Waa idin salaamaya.
Waar waa ku salaamayaa ari badana waa ku salaamayaa. Waxa weeye adiga iyo war ma lay maqlayaa? Horta aad iyo aad baan ku salaamayaa. Ninka arina waa arkay iyo dhammaan baarlamaan kale golaha saaranba waa salaamayaa. De horta waxa weeye waa wallahi waa dunia akhirsadan waliye. Waxaan ku yidhi wali ninkii Fiqi ahaa baan xataa arkayay oo waxa weeye oo waqooyi bari oo 150 jeer ka amnisan meesha la lahay Muqdisho. Wuxuu ciidamo soo kaxaysay aad ogeydeen iyo askar aad arkayseen. Haddana nimankii ku diganayoo lahaayeen maxay moodayaan meesha militariye iska wataan, ciidamo iska wataan, meesha waa amni iyo dee se ninkaasi sida iyo sida dee ninkaasi u hadlayo. Waa kelmadii baan soo xasuustay dee maalintii uu soo qoray ninkii ahaa maalintii Fiqi la karbaashiyey, Muslim karbaashiyey, nimanka Somaliland ku matalaa maalintii Fiqi karbaashiyeen ayaa ninka Xayir Maareeye wuxuu soo qoray: "Allahayo Faranjigi muxuu nacas fariideeyey bur niman aabihii fuuli jiray faras muxuu saaray yaa nin ragayo nimanaa sinayba." Wuxuu yidhi muxuu fel ka wada toosay. De horta waa arkaysaa nuka nukale waa iyo Muqdisho nukaale irboodkana maanta lama iman karo, ciidamana lama iman karo in iyagu iyaga AMISOM halkaa ku ilaaliso. Eeg hadda nimankaas Xasan iyo tiimkiisa iyo Fiqiya, dee nimankaa waxa weye la caqliga ah dee ummadda halkaa kasoo cay kasoo aflagaadaynaya kala eryanaya, ayagoo ayaga xataa amnigoodii Soomaalidii ku aamini waayey ciidamadii ayagu waxaa riya haddii dib leeyin baa dib haddii riyalayin baa layidhi dabadooday ku qarin lahaayeen bay Soomaalidu horta been way sheegtay, laakiin been uma mahmaado. War nimanka waxa weeye AMISOMku ayaga ilaaliyo, AMISOMku nimanku ayaga ilaaliyo ee xataa ciidamo ayaga ilaaliyo samaysan kari waayey way naftooda ku aaminaan. Waxa weeye inay rag waaweyn oo dee ninkii daniyo Puntland waxa weeye oo de meeshan Banaadirba ka khayraad badan, ka istiraajisan, ka dowladsan, ka nadaamsan, ka dimuqraadisan, ka doorasho badan, dee dhinac dhanaba aanay ka gaadhayn nimankaa Muqdisho xukuminaan, dhanaba aanay ka gaadhayn. Ciidamadu watay isaga waxay ahaayeenba waariya diyaaraddeena 50 qof qaada ayuu isagu watayba, malaa 40 bay ahaayeen. Waxa ay waxa weeye ka dhashgariireen ee ay ka baqeen ay ka celiyeen dani waxay ka celiyeen diyaaradda yar ee 50 person kaabay ahayd gebigeeduba 40 nin oo askari oo dee bodyguardkiisiiya bay ahaayeen. Markii dambe xataa Xasan waa khalkhalo uu kala hadlay. 40-ka waa la ogolaa in 40 inaanu 40-kaanu celina may ahayn, wax badanna wataanu moodaynay. Xataa mar wuxuu iska yidhi qof kale malaa celiyey, taliye hebel baa celiyey.
Seerow, seerow.
Waa kala hadlay.
Nimankii unukaale bay leeyihin, wadagtoo goofkoodii bay fadhiyaane.
Maxaa tala ahoo nimankii loogu tegi karaa dowladda looga loola googoosan karaa?
Ninka siyaasadda Soomaaliya maxaa ka gala sowka Yahuudda ahaaba ninkan Yahuud weeye maxaa siyaasadda Soomaaliya ka gala deniya?
Deniyow deniyow waxaa talaa waa Balmuudgal waxaan waa siyaasad, waa falanqeynaya, waa geopolitic baa laga hadlaya, waana ile ceebtana wada waana saameynaysaa oo jaar baynu nahay. Waxa weeye midda kale dee nimanka Puntland maanta xaggan iyaga soo xigay iyo nimanka waqooyi bari oo indhuhu ku daaleen halkan oo saa usii eegayaba, waa tala iyo tusaale waa isku leenahay. Balmuudka xeji war ari badan oo horta meesha dee ceeb baa ka dhacday. Deni horta waxa talaa nimaan quusa naftiisa u quusa. Horta kolley labadaa nin ee jamaahiirta go'aan adag bay soo saarayaan, go'aan adag bay horta soo saarayaan. Xasan Somaliland inay ictiraafkeeda hesho ay go'do waa ka raalli. Ninkii aan imika ogeyn oo hadda ogow waxaanu meelahan rabaq rabaq leeyahay uu halkan marba uu oromka u tegaye ee uu oromka dhulkii Soomaalida siinayo.
Waaba ka raalli, waa ka raalli.
Waa ka raalli.
Hore Sheegay, hore u sheegay.
Waa ka raalli. Xasanna waa ka raalli.
Kamuu hadlina, laakiin de seebuu Xamar ku tegi karaya? Ila Garowe caasimad noqon mayso, Soomaaliya isugu imaan maysa, waa magaalo jifileedaaye. Sidee baa ninkii Xasan madaxweynenimada looga qaadi kara, goofka loogu tegi karaa?
Labada garow waa dhaanta. War inaad meel ka war labada garow waa magaalada nimanka hartigii degaan baa dhaanta. Muqdisho waxa weeye unukaale tanaa dhaantay inaa tanma soo kan unukaale baaba jifa. Xataa
Ari badan oo ku socda falaqada, ari badan oo ku socda.
Yarasi Axmed, ari badanow waxa weeye tan waxa weeye magaalada Garowe waa labada dhaanta caasimad Soomaaliyeed ee Soomaalida lagu badbaadin karaa. Markaa qasab hadda waxaa lagu noqonayaa in waxa weeye bahasha Garowe loo soo tana harti badani joogaabo hadda Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Dashiishe iyo dee xataa war xataa niman dir iyo war dad badan baa jooga Garowe niyow kowdhe. Halkan Abgaasha unukaale Abgaal isku koobtay. Labada Garowe waa dhaamaysa, waa caasimad Soomaaliyeed uga dhowaanaysa. Inta isku hadheen in caasimad Garowe looga dhigo halkaa dowladnimo dib loogu soo abqaalo, farshi laga soo abqaalo inaysan filayn baan ari badan oo filaya anigu.
Meesha Xamar laga maarmaayo ninka sidee loo tegi karaa Xamar baan kuri Deniyo?
Warniya waa laga maarmo oo inaan maxaa yaalla? Muus iyo cambaa yalle, maxaa laga maarmina yaalla meesha? Waxa yaalla ee aan maanta Garowe oolin waa xay horta ari badanow. Adiga laftkaaga cadhada badan ee halkan dhow aad u qabta waxa weeye iska daa. Waxa weeye
Xamar ma qabay, xaqiiqada ka hadlaynaa dee, waa caasimada Soomaaliya. Wixii sheeka caruurada intaan iska dayno, sidii rag waaweyn baynu nahay. Xasan dowladdii waa haystaa, waa Xamar 3 bilood baa u hadhay, xoog buu ku haystaa, wuxuu rabaa inuu xoog ku joogo. Deni iyo qoryihiisa iyo Axmed Madoobe see baynu meesha ku geyn, see baynu maxaynu samaynaa?
Ninkani Ari badan wuxuu ku moodaya inaad taageersan tahay, inaad Xasan taageersan tahay kuma.
Ma abaara.
War Xasan ma taageersana ari badane. Macnihii waaqiciga
Anuma taageersanaya see.
Waaye inaad ere waaye waxaan kaga baxayaa anoo ari badan waa feer guurka meeshin ari badan oo aniga aan waxay ila tahay in waxa weeye Xamar waxa weeye haddii laga kala tago horta inay damaysa baan anigu aaminsanahay. Dee iminkana waxa weeye dad badan waa ka tageenba. Haddii labadaa qolana ka goostaan inay iyaduna damayso. Garoowan waa bartii awal hore, waa hooyadii federaalka Soomaaliya laga soo aasaasay, inay caasimadu noqon karto, inay dadkoo dhan martigelin karto, in gogol dambe oo nabadeed bartaa la dhigi doono Soomaali halkan la isku keeni doono.
Hadda Warka cusub hadda socda ma hadda caawa la leeyahay, hadda waxaa la leeyahay ninkii ogaadeen baa laga qaadayaa ra'iisul wasaare oo ra'iisul wasaare la magacaabaya ama jeerteena bay hadda hayaan. Marka iyagii baa isku qaba nimankii Hawiye Action Group.
War Wallaahi inaadan majeerteen la magacaabin.
Ukaadi, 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 ukaadi. Nimankii Hawiye Action Group waa balan ka baxay Sug.
Nimanka Laascaano la siinayaa saaxiib.
Nimankii Hawiye Action Group baa isku haysta baa la yidhi. 21-kii nin Hawiye Action Group baa waxay yidhaahdeen armuu sidii Rooble inugu noqdaa ninka Majeerteen Xoosh iyo ina diyaanay xaloo dhan hayaan. Marka armuu sidii Rooble inugu noqdaa. Marka arrintaas ilaa maanta falanqaynayeen oo aad isugu hayaan baa la yidhi. See la yeelayaa meesha Xamar yaa ina geeya?
Waxaan kaga baxayaa horta meeshii unukaale cid hortay ariyo wixiisa qabta iyo cid maanta doonaysa inaad ma jirto. Halkaas sultaankii guud markii libix laas qorna markii sultaankana si gaaran sultaanka guud ee beelaha waa salaamaya. Warniya waxaan kaga baxaya hadalka, war waxa weeye in adeer meesha cid wixiisa qabtaa ma jirtee. Anigu waxa leeyahay war intaa dhigarow ha tagto, halkaasaana lagu samata bixin karaa Soomaalinimada iyo inta isku hadhay.
Doodaada waan fahnay.
Aadna waa idin salaamaya. Waa idinka baxa anigu, waa idinka baxa, waa idinka baxa, sii daaya.
Anigu su'aal baan qabaa hal su'aalaan qabaa anigu. Su-aasha qaba waxa weeye, ra'iisul wasaaraha Itoobiya markuu Xamar ka soo degayay, haddaba ra'iisul wasaare dhan oo boqol iyo intaasoo milyan oo qof madaxweyne u ahaa oo Xamar ka soo degayay, ma iskaab watay? Sumcad xumada caasimadda la sumcad xumeynayo ee baasukayaasha iyo BAKM-ka caalamka la tusiyo, Aljasiira iyo bahalka adduunka la tusi meesha inay caasimaddu bilaa amni tahay. War waxaas waa burcadnimo weeyaan, waa eebdarro inaad waa sumcad xumo caasimadii geeska Soomaaliya oo maxaan ku dhahaayay amniya oo balaaya ka jirin oo ummadii adduunka safiirada waa imaada maalin kasta, madaxda geeska Afrika waa timaada, cid kasta way timaada, cid ku wata ma jiraan.
Dee inaad lama heshiina ila ninkaasi Abiy Axmed waa Ethiopiana ninkani.
War Ethiopian maaha inaad adigaaga dalka u dhashay, adigaaga dalka u dhashay ee Soomaaliga ahaaba caasimadaada baabainaysa.
Inagu soo lama heshiin, miyaa la heshiiye? Lama heshiine.
Soo kan dastuurkii iyo wixii lagu heshiiyey la jeexjeexay.
Dee hore Garowe iska joogaan maxaa ka soo
Badana ayaaba jawaabaye.
Soo kan jeexjeexay dastuurkii iyo wixii lagu heshiiyey soo kan jeexjeexay Xasan.
Hore Garowe iska joog inaad
Ari badanow xataa haddaan la heshiin mas laba boqoloo wiil baday, 200oo wiil maa wax ka celinaysa inaad horta xaqiiqda in la wajaha weeye.
Adoo bilaa ciidana watay magaalada kaalay
200oo wiil ma waxbay ka celinaysaa walaal?
Ma Ugandhiiska ka soo gaadhaya dee xabadda hadday Ugandhiiska ka soo gaadhaya xalan gelaya.
Mayso wallahi billahi Ugandhes waay marka Ugandhes ma Puntland ma dhashay?
Yani badana maxaa Ugandhiisa Itoobiyaanka baa jooga kasii horreeya ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo meesha
Waxaas waa been inaad Itoobiyaanka waxay joogaan iyo gobollada dhexe joogaan inaad Xamar way joogaan.
Shaacidina iskuma hallaysaniyo Abiy Axmed xataa waariyay baddaa dad lagu laayo, dad niman Soomaaliya lagu laayo waariyay isaga dartii. Markaasuu leeyahay Abiy Axmed baa yimi.
Siriyada soo
Abiy Axmed xataa badda isaga dartii dhalinyaro Soomaaliya lagu laayo. War niman yahow, nimankiinani war niyo Soomaaliya waa ceebayseen, dowladnimona waa ceebayseen. Baasha nimankiina tuwarta suka nuka le waaye marayow war inaad dhuumataan bay ahayd, inaad dhuumataan bay ahayd oo
Hada niyo mawduuc wanaagsan idin hayaaye war faylka abisteen ma ka hadalnaa? Wey 200 oo faylo Somaliland ku jirtee.
Anagu deenaar Somaliland waa gaar ba ogayaan taas magadiisa inaad Somaliland ka hadlayna.
Iskuulka abaar 200 oo fayl.
War dadkan iyo afrikaadada kala tagda inaad aragna waxaas dadku afrikaadaynaysaa.
Waa
Waa nooca de waa waxa de nuka le waaye waxa weeye waa waxaan siyaasadda garanayo.
dee dee waa mawduuc rasmiya dee walaal.
Rag waaweyn baa meesha saaran.
Dee walaal waa mawduuc taagan dee inaad mawduuc taagan.
Dad siyaasadda waaweyn Waxaanaanu kaala hadlayna eeg yaro deebow dhegeysanaad dhegeysa deebow, anigu aflagaadeyn maayo kuna caayi maayo. Waxaan lagaala hadlayaa waa xaqiiq weeye inaad soomaalinimadii ceebayseen oo inaad yar dowladnimadii ceebayseen ood ku fashilanteen ummaddii Ilaahay idinla yaaban tahay. Waa xaqiiq weeye hadda ma garat oo de wixii Afghanistan ka dhigteen eeg ma fahamtid marka marka
Sayrow ina sayrow ina adeer ma ninka sayrow ina adeer ma ninka eeg ina adeer ma ninka hantidii ummadda Soomaaliyeed lahayd Etoobiyaan siiyey oo baddi ka gatay, marna Yahuud u miikiyo waxa weeye magaalada Hargeysa keena ceebeeyey ummaddii Soomaaliyeed, mase nin kale war aan dowladnimo iskugu imaanay qoryahan waxa weeye magaalada aad la soo gelaysaa naga daaya ceebeeyey? Taa ka jawaab saax.
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxa weeye shalay shirkii uu fadhiyey uu xabashiga oromka gacmaha hoos horsanaya Xasan Sheekh, oromkaasi halkaa wuxuu ka yidhi, bal haddina halkaad u dhegeystaa, halkaa wuxuu ka yidhi magaalada Jigjiga waxay noqonaysaa magaalo kulmisa Amxaarada iyo Oromada.
Mawduuci waa bedeshay dee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka hadlayna dee walaal.
Dee u kaadi dee inaadeer dee muudgal dee Dee waan halkaasuu fadhiyey, bal muudgal dee horta inaa Xasan kanaad ka hadlaysay isu inoo ceebayaan kuu sheegaya. Qodob waliba waa xaqiiq iyo dhab. Halkaa uu Xasan fadhiyey madaxweyne Soomaali oo Soomaali madaxweyne ka noqday weligii meeshaa tegey ma jiro, weligii halkaa tegey oo Itoobiya u ogolaaday dhulkaynaga dhacday ee laynaga haysto weligii ma jiro madaxweyne hoos fadhiistay. Waxaa la hoos fadhiisan waayey waariye ninkii la odhan jiray, ii sheeg muxuu ahaa ninkii berigii hore Itoobiya madaxweyne ka ahaan jiray, sheeg maxaa magaciisa
Adiga Siryoso adi dartaa waa loo aaday meesha.
Hal mar hal mar hal mar hal mar.
Sugde aan dhammaynaayo ninkii maxaa u kaadi daynaayo hadalka maadiidaysanaa ku jawaabay su'aal baad
2017dii ahaday eeg eeg
Deebow deebow laga sameeya muudgal deebow jawaabta ku dhameeya muudgal de waxay deebow muudgal ku dhameeya jawaabta inageyso. Waxaan ku idhi weligeed lama arag madaxweyne Soomaali. Horta Xasan Sheekh wuxuu noqday the worst president ever taariikhda Soomaaliyeed, madaxweyne ugu liito ugu xumaa buu noqday inaadeer, waana xaqiiq. Madaxweyne ugu musuq maasuqa badnaa buu noqday, waa ninkii xabaalaha qotay, waa taariikh. Ninkii xabaalo qotay buu noqday. Hadda waa xabaalo ninka imika waxa weeye bulshadii barakicinaya ee boosas boobayuu noqday. Intuu boosas boobayay Soomaaliya ictiraaf ku dul heshay bay ka dul haaday buu noqday. Yesterdayna waxaan kuu sheegayaa haddaba ceebtu dhex fadhiyey Abiy Axmed wuxuu yidhi waxaan idinku soo dhaweynayaa Jigjiga oo Xabashi iyo Amxaari Ormo oo kulmin doonto oo magaaladeennii Soomaalidu lahayd ayaa laynaga qaaday, ayaga hortooda laynaga hortiisa laynaga qaaday isagoo madaxweyne. Marka inaad Soomaalida dhulkeedii bixinayo ee waxa weeye
Nin weyn
Nin weyn mudgal.
oromka hoos fadhiyo, sidee buu uga hiid kuga gaari karaa niman mustaqbalkooda ka tashanaya, niman xora? War Soomaaliya xor maaha, oo kilalku xor maaha, oo Jabuuti xor maaha. Mid Faransiisku hoos fadhiyaa, midna Etoobiyaankaasuu hoos fadhiyaa, Xasanna AMISOM buu hoos fadhiyaa. Bal haddana waxaad ka mudaharaadaysaa niman xor oo Somaliland la yidhaahdo xor ah, xor. Maanta waxa weeye dalkooda madaxweyne ayagu doorta, dowladooda ayagu soo dhista, war ciday doonaan keeni kara ayaad ka mudaharaysaa idinkoo midkiina xor ahayn. Miyaanay hypocrite waxa la yidhaha, hypocrite waxa la yidhaha miyaan ahayn adeer?
Sir Yunus, Sir Yunus.
Turki baa dhulkiina siiseen walaal.
Walaalo haddii horta horta Sir Yunus Sir Yunus Horta Sir Yunus walaalo, haddii aad xor tahay horta waxa weeye sidan uma aada xiiqdeenoo koonfur iyo waxa weeye Puntland iyo Jubbaland walaal ma aadan horta falanqayseenoo dowladnimadaada ku deeqi lahayd.
Turki waayo Turki badda Muqdisho ma hooyadii baa leh?
That means walaal Soomaaliya ka mid tahay oo waad caraysan tahay.
Taa markaan ka gudbo, inaad waxaa soo hadal qaaday Xasan Sheekh baa Jigjiga tegey. War ONLF baa maalin dhow waxay soo saartay inta meeloo laga dhiibay 700 oo sarkaal ayaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere laga dhiibay, oo waxa weeye oo laga iibsan jiray nimanka TPLF ee cadowga ahay oo Etoobiya laga iibsan jiray. Maantay waa xaaraan oo Xasan Sheikh oo Jigjiga booqasho dadka Soomaaliyeed ugu tegay horumarkooda waa xaaraan. Shala marka dhiigooda ka ganacsadaysana waxa weeye xalaal weeye. Midda kale aan kuusoo sheego, madaxweyne Soomaaliyeed oo fanka ku kacay ma jira baa dhahday.
Waa nin weynow, nin weynow, war sheegay ma joogtaa?
War shala ayay ahayd markii Farmaajo qalbi dhagax dhiibayay niyaw.
Nin weynow ma joogtaa?
Shala ayay ahayd markii calankii Soomaaliya.
Waa nin weyn,
Waxay maxaa jira, maxaa jira?
War muudgal, War muudgalde walaal, war
nin weynow ma joogtaa?
Ha wuu joogaa, maxaa dooni?
muudgalde, War muudgalde saxay.
Waa meesha xaggaasaa la isku laayay, 30 baa u khalditay yidhi. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Meeshede?
Xagee la isku laayay, Mahadow? Ku jir, ku jir.
Wadaadkii weeyaan oo Seyr Cadii meesha weeyaanoo.
Ah, ma hadda galabta mar dhow?
Waa imika markuu socdaa baa la yidhi, wallaahi billaahi dhimasho ciidda ka badatay baa la yidhi. Waa la isku soo gudubay caawa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ah, waxa Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya, ku soco.
Waa faji laga soo shaqeeyaha.
Cumar Geelle, in Cumar Geelle ka shaqeynaya waxa, laakiin de isba aniga qoladan ma ciro mu keeno canfarta dee isna waxa ku raaxaysanaynaa.